Hawiye maadagtay maanta dhan maad TikTok ka maqashaa hawiyow, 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 hawiyow Daarood, hawiyow Daaroodka, ariyaa Daaroodka, ariyaa Daaroodka. Maad maqashay wax hawiyo dhahay? Daaroodka sharaftiisii meel baa uga dhacday niyo. Waxaa ka dhigteen dad kurtuma ah oo waxa weeye waxaan horta caddaynaynaa magacan Daarood kurtuma adeegsanaya, ma adeegsanaya Daaroodka caadiga ah ee reer Sheekh Cabdiraxmaan ee waaweynaa ee qamaamirta siduu Baabulaa sheegay habeenkii guurayn jiray. Horta ma adeegsanayaan magaca. Hadda waxay ku kooban tahay nimanyo wargar waa loo islaam. Haddii maanta dowladda aysan jirin, waxaan idiin ballanqaadaynaa tu ka dambaysana ma jiri doonto. Taa horta ku biya cabba. Haddii Abgaal iyo Ogaadeen oo isbiirsaday oo Abgaal oo Hawiye horkacaya iyo Daarood Ogaadeen horkacaya hadday dowladnimo keeni waayaan, waxaan idinka ballanqaadaynaa loox maxfuudka dowlad Soomaaliya inaynu ku oolin. Qabiilla saa unbuu ninka ugu weenya ugu ooyi doonaa, ugu dhibanaan doonaa. Yaa dhib ku qaba hadday dowladi jirin? Waxaa idinka maqan hubka inuuna dagaalaminba. Nuclear haddii laguu dhiibo oo arrimo kaa dhimani ay jiraan, waxaa weeye ma shaqeeyo. Gaadhi wax guradiisa hara baa idinku ka hadlaysaani. Ta labaad, arrimahan barobogaanka ah ee waxa weeyaan idiin daran ee laydinka dhaadhiciyey dowlad baad la dagaalanteen. War waxa weeye laba baabuur oo waxa weeye 12 wiil saaran yihiin oo waxa weeye hubkaas gacanta ku hayay, ama dhaha cid bay ka soo qaadeen ama iyagaa watay dhah, laba baabuur oo dawli ah oon cid kale ahayn ayaa kulantay. Ma jirto dowlad East Africa ilaa hadda magaceeda la garanayo oo Surra ka awood yar. Marka sidaa darteed ogaada dowladda inaan la dagaalamin. Haddaad dowlad dagaalkeeda rabtaan, weydiin dhiman yahay, waad arkaysaan. Haddaa dowlad aabow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daabaan maqli jiray. Annagu waxaan ogeyn idinkoo Surra isla dagaalaye. Haddiiba aad dowlad u wacateen, arrintu waa aabow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daa. Dowlad haddaad dalbateen, iyada hoos kasiiskeeda wadata xagga iyo xaggaba habeen madow bay kaa istaagi doontaa. Hadhowna arrintaa ha odhanina waxa way caaqilkii ma duushaha kama talin. Waxaan idinku yidhi war aaris gaabiya nimayo balaayala siyaasadleeya. Qof idin ordayo oo hadda ama madaxweyne ama xil u tartamaya oo idin dhibaamaba jiraba, qabaa'ilkana la challenge garay oo iska celiya. Wixii Alla idin siiyena god ku rita. Dowlad baa fashilantay iyo Xasan baa inta maray iyo Ogaadeen iyo ololog iyo waxaa dhan dhigaan idinku nidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi Hawiye waxay yidhaahdeen buu yidhi, Hawiye waxay yidhahdeen buu yidhi, maaragtay, haa, waxay yidhahdeen buu yidhi, dowladda inta sidan xaaladdu ay tahay Hawiye unbaa wadi kara. Inaadoo malaa Ogaadeenkaa ku dhibaya maadan maqlayn, Hawiye Ogaadeen unbaa wadi karaa lagu yidhi. Annana saasaan aaminsanahay, sababta oo ah dadka sidan u qabiilaysanaya ee rafanaya ee tamartii ka dhammaatay ee xitaa qof siyaasiya markay waayeen qabiilkii qof ka dhigay. Siyaasadda ma jeerteen waxay leedahay, siyaasadda ma reexaan waxay leedahay baa lagu leeyahay. Macnaha fiiri, qof macna sameeye markii la waayey qabiilkii baa laysku dardaray, gebigiisi baa laysku geeyey, markaasaa qof laga dhigay qof. Haddaba dadku iyagoo qabiile ah bay qofafyaal siyaasiyiinoo hor taagan caawa ay leeyihin oo arriminaya sidaa. Marka inta ay tahay qabiil inta uu jira kala garan la waxa sharciga iyo waxaan sharciga ahayn, inta uu jira qabiil ku doodaya hay'addii amniga ee waddankaban koontarabaan ku qabta. War ma laha waddankii cunaqabatayn baa saaran, war ma laha dowladda mandatekeygii baa dhacay, war ma laha waxa weeye maaragtay anaa madaxweynihii waddanka ah. Si cad baa waxaa laysaga leeyahay madaxweynihii dowladdii waxaa lagu qabtay hub koontarabaan ah. Xaggee lagu arkay adduunka waxa weeye dowlad shacabkeegu ay koontarabaan ka ilaaliso adduunka? Marka qabiil noocaa u dhaqmaya inta uu jiro ama dad sidaa jahligu ugu fogaaday inta ay jiraan, niyahow dadka wax garanaya ee Ogaadeenka iyo Hawiyahaas, Hawiye maadagtay maanta dhan maad TikTok ka maqashaa hawiyow, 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 hawiyow Daarood, hawiyow Daaroodka, ariyaa Daaroodka, ariyaa Daaroodka. Maad maqashay wax hawiyo dhahay? Daaroodka sharaftiisii meel baa uga dhacday niyo. Waxaa ka dhigteen dad kurtuma ah oo waxa weeye waxaan horta caddaynaynaa magacan Daarood kurtuma adeegsanaya, ma adeegsanaya Daaroodka caadiga ah ee reer Sheekh Cabdiraxmaan ee waaweynaa ee qamaamirta siduu Baabulaa sheegay habeenkii guurayn jiray. Horta ma adeegsanayaan magaca, ma adeegsanayaan magacani. Waa magac culus weeye markuu Ogaadeen wato, wax lagu dheeldheela ma ah. Intii kalaa waxay ka dhigayaan waxbaa intay shuursadeen bay maanta o dhan Hawiya Daarood, Daaroodow difaaca la galo, Daaroodow, Daaroodow labadii gaadhiga hubka. War ma Daarood baa laba gaadhi hubka loo qaybin karaa? Daarooda hubka aan qaybsanno. War iska daa.
Laba gaadhi oo hub ah Surre xitaa kuma filla, Surre xitaa looma qaybin karo Surre. Ni horta Surre maxaa nagu fogaaday? Surre waaba saan mayba ku taana faanay islahabi. Haa, Surre raalli ahaada, Surre raalli ahaada. Marka dooddu waxay ku kooban tahay, nimanyo, wargar waa loo islaan. Haddii maanta dowladda aysan jirin, waxaan idiin ballan qaadaynaa tu ka dambaysana ma jiri doonto. Taa horta ku biya cabba. Haddii Abgaal iyo Ogaadeen oo isbiirsaday oo Abgaal oo Hawiye horkacaya iyo Daarood Ogaadeen horkacaya hadday dowladnimo keeni waayaan, waxaan idinka ballan qaadaynaa loox maxfuudka dowlad Soomaaliya inaynu ku oolin. Qabiilla saa unbuu ninka ugu weenya ugu ooyi doona, ugu dhibanaan doona. Yaa dhib ku qaba hadday dowladi jirin? Ma waxaad naga dhaadhicin doontaa laandheerayaasha dowladnimo keeni waaya kurtumaa keeni doona? Dowlad kurtun, dowlad kurtun damba loogama ogola geeyo Soomaaliya. No more kurtun dambe. Dastuurka xitaa waa laga saaray kurtun. No kurtun, no more, no more baa layidhi. Maxaa yeelay kurtun waa qabiilaysti. Kurtun waa ooye kurtun xitaa maxaa jira dee?
Soo kufi dee, Matuusha, Matuusha, soo kufi dee. Abwaan, soo kufi, waa ku dheeraatay.
War dee haya dee ka fogow.
Wuxuu soo dhigayaa iyo 7.
Maxaa jira dee? Wada waa kaas dee. Marka waayahay ma duushaba ay qabtay ma ololin been. Dhegaysta niyahow, geygan Soomaali markii la indhaindheeyey dowlad kurtun way soo dhammaatay. Way wareeraan kurtumadu. Markaas waxay si ka odhanayaan tixriyaha dowladda galaan baa waxaa lagu leeyahay xeerada dowlad baa ka soo qaantay qori kontrabaan. Ma xeerad dowladeed baa qori kontrabaan yimaadaa? Ma qori kontrabaana dowlad gacanta u galaba? Ma dowlad baa waxay iyadoo haysata kontrabaan ku noqon karaa? Waa maya. Caawa gaadhiga alaabta kontarabaanka a wata ee dad shacabi ay wataan, Mustafa Cagjar haddii uu qabto wuxuu ku leeyahay waa kontarabaan, jibrigaan geynaya. Haye, isagoo kontarabaan weeyaan kule. Adi marka ma ka dhici karta? Adi marka ma dhihi kartaa waaye dowladda Mustafa Cagjar oo adna kontarabaan buu kugu yahay, walaa layidhi gaadhiga tarkiisan garanayaa, waxaa Qabridaar baa laga leeyahay, ma dhihi kartaa?
Waa kugu soo celinaya, haye.
Caqliga aad noogu sheekaynaysaan waa waxaas. War dowladda hadday idin tiri hubka cid baa wadatay kontarabaana, iyada sharci buu yahay.
Waxaa iskale Koofi baa iskale mud.
Waxaan ku dhigay haddaad qabiilaysanaysaana qabiilaysta, haddii aad dowladda galata dowladda annaga ah, waaba intaa.
Warheer waa.
Haye, waa mahadsantahay.
Warku saas ku kooban yahay.
Marka dhegeyso, marka as dhegeyso.
Ah.